Waa Maxamed Kaahin iyo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdikariin Axmed Nuur. Waxay isleeyihiinba arrimahaasaan bal haddaba doonayaa inaan in yar aan yara dul maro. Horta marka hore intaynaan gelin waa aya Faysal, waxaan doonaynaa xisbiga UCID in aynu ka hadalno. Dad badan ma yaqaanaan, malaha waxay u yaqaanaan in Udub ama Kulmiya uu yahay xisbigii ugu horreeyey. Xisbiga UCID waa xisbigii ugu horreeyey ee Somaliland la aasaaso, isagaa axsaabta ugu horreeyey. Markan dambe ayay xisbiyadan iyo Kulmiyahan iyo Udub iyo Asad iyo Sahan iyo wax alle iyo wixii xisbiga hartay isagii ugu horreeyey. Waana aasaaskii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, UCID baa ugu horreeyey. Taas waa qodob. Allah u naxariistay xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal noolaa, intii aanu dhiman baa la aasaasay xisbiga UCID. Waaye waa xisbigii ugu horreeyey horta taa qorta. Mar labaad isagoo xisbigii u horreeyaya ayuu ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe wuxuu dhacay saddex jeer. Saddexdaa jeer ee ka mid ah hal mar doorashada lagama maqal waa lagu shubtay, waa la xumeeyey, waa la idhacay, waa la ikaneeyey. Waa xisbiga ugu horreeyay haneeye ee yidhaahda waa lanaga helay, Somalilandna gamcaha isqabsato, horaha loo socdo. Gobonimada iyo wadaniyadan ku sheegaya halka ay ka taagan tahay. Halka xisbiga Wadani hal mar uu madaxtooye u tartamay, halkii marna uu mashaakilkii u weynaa dhigay, doorashadii diiday, shan qof ku dhinteen mudaharaadkii doorashada uu soo kiciyey, uu yidhi waa laygaga shubtay, uu yidhi Somaliland anigoo aan doorashadii uu ka dhigay in la shubtay, uu Somaliland waxaan weligeed ka dhicin oon madaxweyneyaal isku qabsan inuu yidhaahdo maanta waa laygaga shubtay. In yar kadibna dadkii uu kiciyey ee ku dhaawacmay ee ku dhintayna iyagoon halkii ka qalin dhiigoogii qalalin ayuu yidhi waan aqbalay. Tiina kuma ogolaane, waxa uu yidhi baraankii bay ahaydoo waanu iska ciyaaranoo kaftan bay ahayd. Waxaas oo dhan ayuu gaadhsiiyo dadkii halkii kala tegeen maanta waad aragtaa. Waayi taana waxaad arki kartaa Faysal Cali Waraabe iyo gobonimadiisa iyo daljacaylkiisa iyo inaanu halkan u iman ama aan ku cuno ama aan ku ciideeyo. Haddii la doortana waa dadkiisii, haddii laga hor yimaadana waa dadkiisii, muwaadin iyo rageed. Waayahay Faysal Cali Waraabe weligii cadowga Somaliland laguma xanan, isagoo ma aragtay leh Somaliland ama dhanka ah Kulmiye kaba soo qaadba. Xirsi xilligii uu ka mid ahaa, Xirsi baa dhuuntay oo la soo heshiiyey qolo hoose. Markii uu la soo heshiiyeyna wadahadaladii baa ku bilaabmay. Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya Xirsi bilaabayna waa kuwa halkaa dhigay Somaliland 14 sano kadib. Hawadii la dhacay, Maxamuud Xaashi joogo, wax kasta laga dhacay. Somaliland oo la baryi jiray oo la tuhmi jiray in iyadii wax bariso tiraahda nala hadlo walaal. Waaye anuu odhan maayo Kulmiyaba ka soo qaad inuu bilaabay, laakiin raggii maalintaa bilaabay Wadani weeye maanta ama waa mucaarid. Waayahay Faysal wuxuu mar walba difaacaa Somaliland qadiyadeeda iyo qarannimadeeda. Jeerteeniyo ku tuf, qadaadweyn ku tuf, walla weyn ku tuf. Heer wuxuu soo istaagay uu yidhaahdo kuwa Xamar tagaan waban toogan lahaaba. Nin raga oo go'aankaa qaata ayaa horta loo baahan yahay. Oo Allahu naxariistay Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal oo kale ah, oo ka lagu tuhmay intuu qabta mastaafriya wixii ka dhacana waa laga heshiinaya. Haddaba Faysal ma kala balabeeyo. Weli miyaad aragteen Cabdiraxmaan Ciro intaa uu Faysal difaacaya qaranka? Ciidan hadday tahay, ciidankii waa kii u tegay, dareyskii buu xidhay, wuu garab istaagay dadkiisu reer Somaliland buu la dareen noqday. Wuxuu yidhi ciidankeena aynu garab istaagno, sida maalina lagama maqal. Maalintay qalloocato ee adkaato ayuu Faysal garab istaagaa qarannimadii qadiyadda Somaliland. Waayahay qabyaaladan daashatay dadka ee qurunka ana Faysal beri buu ka yahay oo dadku waa isugu mid. Haddaba su-aal baan idin weydiinayaa. Ma Cabdiraxmaan Ciro 12 sannadood baarlamaanka ahaa Somaliland khilaafkeygii kala fogeynteeda ku samaystay ayaa isbedela oo Muuseynu ku bedelnaa? Muuse wabaynu aragnay waa madaxweynihii Somaliland, ninkii dhaliilayay kasii horjeedaa. Laakiin markaynu leenahay isbedel, aynu rabno inaynu Muuse bedelno, ma Cabdiraxmaan Ciro ku bedelnaa? Ma Xirsi baynu ku bedelnaa? Ma Maxamuud Xaashaynu ku bedelnaa? Kuwan waynu soo aragnay dhammaantood, xisbiga Wadani ku jira, isku keen feeraariyey, qaar ummadii dhaceen, waxaasoo dhan.
Waynu soo aragnay, laakiin ninka aynaan arag sida uu wax u wadayo, een wasiir inoo noqon, een guddoomiye meel ka noqon, dowlad wax ka qabanay, mucaarid ahaa 20 sannadood, dee waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe. Faysal wuu usoo sabray, maanta xaq buu leeyahay in la doorto. Haddii Kulmiye la bedelayo, Faysal reer Somaliland ha doorta. Haddii laleeyahay reerka tusaale ahaan waa isku reer, iminka siduu Faysal ka cabanay, wuxuu leeyahay Wadani baa waxay abaabulayaan barnaamij iga dhan ah oo ay ugu talagaleen in ay yidhaahdaan Faysal ha iscasilo, ragga hala kala reebo, waxyaaba noocaas ah. Faysal hadduu iscasilo, xisbigii u cidee kolley cid uunbaa iska soo sharixi lahayd. Waayahaye, maadaama oo uu Faysal yahay hadda dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin nin ciidankooda garab istaaga, nin aan xoqin goobihii, nin wax qaban kara, nin dhaqaajiya. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, haddaad wax bedelaysaan, Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen hala doorto. Taa intaasa kale ah. Nin kale miqaam sare, Maxamed Dhaktar Maxamed Cabdilaahi Cumar, wuxuu ka mid ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland buu ahaa, wasiirkii ugu horreeyey dhanka markay noqoto dowladdii Axmed Siilaanyo, xisbiga Kulmiyuu ahaa. Sidii loo sugayey ee uu u ahaa unba beri dhaweyd wuxuu ka tegay uun Xamar. Sawirkaa Tarsan ay ku wada jiraan ayaad maaragtay ka arkaysaa. Sawirkaasi waa sawiradii uu ku galay Xamar. Muqdishuu joogay, mudduu joogay ninkii dhanaa wasiirka Somaliland ka ahaa. Waxaa la sheegay markaa inuu qadiyadiisii bedelay, uu Soomaali weyn qaatay, uu halkaa xilal ka doonayo ama ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo waxyaabo lamid ah. Haddana sidii taa loo lahaa ninkii halkaas ku maqan yahay unban mar dhow keliya waxaan ka warranay Somaliland buu yimid, warqadii iscasilaadii uu cafiska ku weydiisanay ma garanana inuu keenay, xisbigii Wadani ayuu tegay. Xisbiga Wadani sidii caadada ahayd, ka cadhooda ee dowladda ka cadhooda caytamay way qaataan, ka Xamar taga ee xagga iyo Somaliland ku kacsan way qaataan, ka kasoo horjeeda way qaataan. Waa iska caadadood wixii Xamar iyo Muqdisho iyo xaggaa iyo huwan iyo qadaadweyn xidhiidh la leh inay qaataan. Markaa horta Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar waxaan idinka rabaa, miyuu ka tanaasulay watan xafladda loo qabanayo ee howlo la wadee? Miyuu ka tanaasulay oo wuxuu ku soo noqday isku taaggii Somaliland? Xafladiisa muxuu ka odhan doonaa? Taasaynu rabnaa inuu arrintaasi qeexo oo uu yidhaahdo Somaliland anu arrinteedii waan ku soo laabtay, mabda'aygii Soomaali weynna waan ka laabtay. Sidaa lagu ogaanayeen. Haddii kale xisbiga Wadaniyow, waxa aad wadaan weli timir baa laf baa ku jirtee. Annagu Faysal baanu nahay. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaarsiiya. Aad baan idin.